Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, mudane Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, ayaa saaki waxa uu kormeer shaqo ku tegey qaybo ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir, halkaasoo ay ka socdaan mashaariicyo lagu horumarinayo kaabayaasha isu socodka wadooyinka ay isticmaalaan dadka iyo gaadiidka ee magaalada Muqdisho. Ugu horeyn waxa uu guddoomiyaha kormeeray wadada dheer ee xiriirisa degmada Kaaraan, degmada Gubadley ilaa iyo sii gasha Ceelcadda ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaasi uu kula kulmay guddoomiyaha degmada iyo qaar ka mid ah injineerada gacanta ku haya dhismaha waddadaasi. Guddoomiyaha waxa uu u kurgalay tayada waddadaasi laamiga la saarayo nuuca uu yahay, asigoona sidoo kale kula dardaarmay howlwadeennada shaqada gacanta ku haya inay dardargeliyaan dhammaystirka waddadaasi oo muhiim u ah shacabka labada gobol isku kala gudba. Sidoo kale guddoomiyaha waxa uu kormeer ku tegay waddada dheer ee ka bilaabata ee isgooska Towfiiq ee degmada Yaaqshiid, islamarkaana sii gasha miisaanka dhuxusha, halkaasi oo dhowaan la dhammaystiray islamarkaana u diyaara in xarigjar lagu sameeyo. Waxa uu la kulmay odayaasha ee degmada iyo guddoomiyaha degmada Yaaqshiid, asigoona ugu mahadceliyey dadaalka iyo juhdiga ay ku bixiyeen dhismaha waddadaasi, wuxuuna kula dardaarmay in markaasi lasii horumariyo kaabayaasha isku socodka waddooyinka degmada Yaaqshiid, haddii ahaan lahayd waddooyinka laamiga iyo waddooyinka xaafadaha iyo interloga. Guddoomiyaha ayaa sidoo kale waxa uu kormeer ku tagay waddada dheer ee Via Moscow, taasoo xiriirisa degmooyinka Xamar Jajab iyo degmada Waaberi, taasoo markaasi hadda loo diyaarinayo in dhismaheeda la bilaabo, lana bilaabay dhismaha mashabiyeedyada. Guddoomiyaha ayaa wuxuu halkaasi kula kulmay labada guddoomiye ee degmooyinka Xamar Jajab iyo Waaberi, qaybo ka mid ah injineerada dhismaha halkaasi ka wada, kuwaasi uu kula dardaarmay in sida ugu dhow loo bilaabo dhismaha waddadaasi laamiga oo muhiim u ah isu socodka bulshada magaalada Muqdisho. Guud ahaan ujeedka kormeerkan ayaa waxa uu ahaa in guddoomiyaha uu u kuurgalo mashaariicaha lagu horumarinayo dhismaha waddooyinka magaalada Muqdisho ee ka socda qaybo ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir.